Askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisa dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay. Asaa inta loo cabira dembigiisa aa la kor saaraa macnaha. Markay dhammeeyaan baaristaas, waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaaran.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa loo soo xiray dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe. Warar ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed in xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay u soo xirtay dagaalkii 12-ka bishan ka dhacay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Wararku waxay sheegayaan in baaritaan hordhac ah oo xeer ilaalinta ciidamada iyo sidoo kale maxkamaduba ay sameeyeen lagu soo xiray saraakiil dhowr ah, kuwaasi oona loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaana la sheegay in xeer ilaalintu ay ku sameyn doonto baaritaan dheeri ah, kadib baaritaankaasna la horgey doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. 12-ka bishan dagaal qaraar oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe, kaasi ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale inuu istaago ganacsigii magaaladaasi. Sidoo kale waxaa xirmay eerboorkii magaalada Baraawe oo ah halka wadda oo ay isticmaalaan dadka kasoo baxa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasna ku wajaha magaalada Baraawe, amaba kuwa kasoo baxa Baraawe ay ku wajahaan magaalada Muqdisho, maadaama halkaas uu ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaana sababay inuu istaago isku socodkii magaalooyinka Baraawe iyo Muqdisho. Saraakiil ka tirsan xeer ilaalinta ciidamada qalabka iyo maxkamadda ayaana waxa ay wadaan baaritaano dheeri ah oo lagu sameynayo saraakiisha kale hogaaminaysa ciidamada ka wada tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku dagaalamay magaalada Baraawe.
Ee uu dagaal ka dhaco degmada Baraawe oo runtii ah degmo xadaarad qadiimiya leh. Maxaa yeelay xadaaraddu iyo dagaalku waa kala fog yihiin. Waxay ahayd ugu yaraan in taariikhda la ixtiraamo, dadka deegaankan degan oo ilbaxnimada caan ku ahna in la ixtiraamay ahayd. Dagaalka iyo xadaaradda farqiga u dhexeeyo, nabadda iyo dagaalkana farqiga u dhexeeyo. Maxaa yeelay dagaalka asagaa ku maamulo, nabaddana adigaa maamulo. Haddii aad dagaal doorato oo dirirto, asagaa kuwadaayo ku maamulaya, intuu rabuu kaa dilaa. Dhibaatada iyo mushkilaadka kugu dhacaayane meelaadan ka filanaynin kaaga imaahayaan. Meeshaa rabti inaad ku joojiso maaha meel kale. Dadaad jeceshaa dhimanayo, adoo dad dil isdhahaya adiga dhimanaysaa. Marka dagaalka asagaa ku maamulaya. Taa waxaa cagsi ku ah nabadda. Nabadda iyadaa marka aad nabadda u cararto, nabadda doorato, nabadda waxaa awood ku siinaya inaad waxaad rabtay doorato oo sidaa rabtay noloshaada aad u maamulatay nabad ku siinaya. Saas darteed horta talada koowaadaan bixinayno oo heer Baraawe siinayno waxaa waaye nabadda u dhidida inta aynan u dhiigina dagaalka aadan u dhiigina. Halkan waxaa fadhiya ciidamadii. Waa ku faraxsannaha runtii, waana tilaab weyn oo hore loo qaaday. Inta ka qayb qaadatana aan ugu mahad celinayno in dadkii loo tirinayay inay isdirireen ay isdhex fadhiyaan oo hadda la kala garanaynin qofka ciidan hebel ah iyo qofka ciidan hebel ah aan la kala garanaynin. Waxaan se rabaa inaan iftiimiyo, askarigu waa askari, hadduu dembi galo iyo haddii uusan dembi gelin, heybta iyo reerka uu nisbo sheegto waa ciidan, waa askari, waa daljire. Baadisooca iyo tilmaamta uu leeyahayne waa sumadda ciidan ee uu wato. Hadday rabto mid guud ha ahaato oo federaal ah, sida hadda ciidanka xoogga dalka iyo booliiska meeshaan fadhiyaan ha ka tirsanaado hadduu rabo, ama mid gaara ha ahaato maamulka maamul goboleed ha ka tirsanaado, Daraawiish oo halkan ciidan naftigeeda fadhido ha ka tirsanaado, askari un waa askari. Dembiga uu galana asaa lagu qaadaa. Macnaha dembi hadduu askari galo asaa lagu qaadaa, ee qof kale oo asiga ahaan ahaynoo loo qabsanaya ma jirto. Taa macnaheedu waxaa waaye askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisa dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay. Asaa inta loo cabira dembigiisa aa la kor saaraa macnaha. Saas darteed horta waxaan rabaa inaad mabda'aasi, arrintaas arrin mabda'a waa inaad horta ogaataan in qofkii dembi galo wixii hadda ka dambeeya asaga keliya loo jimiyahayo loo raacanaye, aanan la dhehaynin deegaan hebel iyo koox hebelaa dembigaas gashay, aan loo tirinaynin. Intaa kadib ciidamada qalabka sida waxay u dagaalamayaan oo u dirirayaan oo deegaanada ha loo xoreey la leeyahay oo dagaalada loogu jiraa oo argagixisada deegaanaha looga qaada la leeyahay, waa in ay nidaamka dowladnimadu shaqeeyaa oo maamulka uu daadegaa oo maamulada dadka u qaabilsan deegaanadaasi Ay maamullo u samaystaan oo dowladnimadu talisa waay. Marka ciidanka xoogga iyo ciidamada qalabka sida waxaa waajib ku ah marka inay gacan siiyaan hay-adaha maamul ee quseeya goobaha ay xoreeyeen. Hay-adahaasi si ay dadka ay xoreeyeen oo argagixisada gacantooda ay ka soo saareen, si hay-adahaasi ay u gaarsiiyeen adeegii dowladnimo ee bulshada u baahneed, oo waxbarasho hadday ahayd iyo hadday caafimaad ahayd iyo hadday wax kasta ay cadaaladda ahayd ay u gaarsiiyaan. Waa inay markay ciidamadu aagga xoreeyaan ma xoreysahayne maamulada ay qusaysay u xoreeyhayeen. Saas darteed horta waa in maamulada la ixtiraamaa. Arrinta muhiimka ah oo inta aan joogno meeshaana su'aalo badan la iska weydiihaye oo calowsan dadkeedina ay fadhiyaan halkaan runtii inay ka hadlaan ay ku qumaneed waxaa waaye arrinta Baraawe. Baraawe dhowr qof kasta su'aalo ku imaanaa, su'aal oo wuxuu ku weydiinaa meesha aalinba. Baraawe waa degmo ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose, waa meel ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waa caasimadii maamulka Koonfur Galbeed ayay caasimad u tahay. Taa macnaheedu waxaa waaye sida loogu noolaanayo iyo horumarkeeda waxaa go'aaminayo, xeerar u samaynayo maamulka ay hoos tagto ay caasimadda u tahay degmadaani oo kaashanaya dadka deegaanka. Su-aasha kaloo meesha taalla waxaa waaye dadka deegaanka waxaa ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiyo oo degan deegaankan Baraawe ah, waxaa ah qofka deegaanka. Arrimahaasi waxaa la rabaa inay dadka u kala caddaadaan oo aanan wax xaabil binaabil waxaan jirin iyo wax jira in laysku qasala ma rabo. Arrinta mushkiladda dhalisa waxaa waaye marka qof bannaanka joogo oon deegaanka deganayn oo aanan guryo ku lahayn oo carruur ka joogin, inuu qof bannaanka joogo ou hadlaa uu yidhaahdaa mushkilad inta waxaan dhibaato aanan joogin oo dadka deegaanka iyo dadkii kale oo wada shaqeeyahaya meeshaan jooga inta soo waca uu yidhahdaa qoraga qaata ee dirira ee deriskiina weerara uu yidhaahdaa, oo mushkilo aadan meesha kuu muuqan markaas asoo bannaanka jiro oo kuu abuura ku yidhahdaa khatar amahaas ka jirta uu yidhaahdaa, maxay kula tahay inay ka dambayso? Maxayna kula tahay inay dantuu leeyahay? Maxay kula tahay dantuu ku leeyahay? Anaa kuu sheegayna, wuxuu leeyahay dan asaga gaar u ah oo ku dhammaanaysa jeebkiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah uu leeyahay. Saas darteed dadka reer Baraawe waxaan ka dalbanaynaa inaynan dheg jalaq u siinin waxa baraha bulshada iyo meediyaha laga sheegayo. Dadka ay qusayso deegaankani waa dadka ku nool oo la rabo siday u noolaan lahaayeen iyo duruufahooda iyo xaaladahooda inay ayaga iya ka fikiraan, ay maamulkooda u sheegtaan. Saasaan rabaa in naloo dhaqeeya, saas noo dhaqa ay dhahaan. Arrinta annaga maxkamadaan nahay, maxkamaddii ciidamada qalabka sida, xaajaa meeshaan ka dhacday, dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen, kuwo xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayana waa yimideen. Arrintaasi tilaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhac ah lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayanba maahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno.